Waa arrin ku uguba geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhacdo naxdin leh, kana argagixeen, islamarkaana ka murugoodeen cid walba oo maqashay, islamarkaana ka dhigatay baraha bulshada. Waa sheekada gabadh lagu magacaabo Salma Cabdirasaaq Cismaan oo la sheegay in xaaladdeeda caafimaad ay culus tahay, islamarkaana lagu dabiibayo dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, kadib markii uu gubay nin la sheegay inuu xidhiidh ka dhexayn jiray, sida ay noo caddeeyeen islamarkaana ay noo xaqiijiyeen dad xogaala oo arrintaasi la socday. Waxayna dadkaasi sheegeen in ninkaasi gabadha xidhiidhka uu ka dhexayn jiray khilaaf soo kala dhex galay, kadibna ay block saartay, islamarkaana la sheegay inuu aada u jecel yahay. Waxayna taas sababtay, bay yidhaahdeen dadkaasi xogaalka ah, inuu ka xanaaqo arrintaasi, kadibna batrool uu soo qaato uuna tago Salma. Waxayna dadkaasi ama ila xogaala ay noo xaqiijiyeen in markii Salma uu tegay, isaguna baatroolka isku shubay, Salmaan intuu ku rushay dab isqabadsiiyey, isagoo ujeeddaduna ahayd in ay isla dhintaan, sida ay sheegeen dadka qaar. Waxaana la sheegay in dhaawacaasi iska soo gaadhay gubashada uu gubay ninkaasi xidhiidhka hore uga dhexayn jiray uu sababay in la geeyey dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana dad xoogaali noo sheegeen inuu doonayey in ay wada dhintaan, kadibna intuu isagu isgubay uu ku dhegay iyada, sidaasina ay labadooduba ku gubteen. Dad looga qaateen ayaa noo sheegay in isaguna cisbitaal barayfada oo magaalada Hargeysa lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad, iyadoo la sheegay in askar halkaasi ay ku ilaalinayso, si iyadoo laga cabsi qabo in eheladii gabadha Salma ay soo weeraraan, maadaama u aanaynayaan sabab u ahaa gubashadeeda. Sidoo kale, wararka laga helaya dhacdada murugada badan ayaa sheegaysa in sababta falkaasi uu la xidhiidho muran ka dhashay xidhiidhkooda, sidaynu hore u sheegnay, iyadoo la sheegay in gabadhu ay ka xanibtay islamarkaana ay block ka saartay baraha bulshada iyo goobaha ay ku xidhiidhi jireen, taasina ay dhalisay inuu ka xanaaqa maadaama ay ka goosatay, sababna u noqday in uu intuu isgubo iyadana gubo. Salma oo ah inanta la gubay ayaa la sheegay inay hore u ahayd gabadh ka shaqaysa shirkadaha kala duwan ee dalka, waxaana lagu tilmaamay inay ahayd gabadh dadaal badan oo mustaqbal wanaagsan lahayd. Haatan waxay u baahan tahay daryeel caafimaad, dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysana si weyn loogu shaqaynayo, islamarkaana bulshada reer Somaliland iyo cid walbo arrintaasi ka aragtay balaha bulshadu ay aada uga naxeen, maadaama gabadha dhallinyarada ah ay sabab noqotay wiilkaasi ay hore u sheekaysan jireen oo isagu intuu isgubay iyadana gubay. Dhacdada murugada leh waxay mar kale iftiiminaysaa muhiimadda ay leedahay in dadka xidhiidhada samaynaya ay ka taxadiraan calaamadaha muujin kara dhibaatooyinka dhinaca maskaxda ama dabeecadaha rabshadaha leh, taasoo sababi karta qofka in tan oo kale ay ku dhacdo. Bulshadu waxa ay aada uga argagaxeen arrintaasi markii si weyn baraha bulshada loogu faafiyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.